Iyo reerka ergada noqday iyo reerka fadhiisan waayey iyo reerka ladi waayey, ma Habara Walbay ahayd, ma Habar Jeclay ahayd, ma Carab bay ahayd, ma Gadabuursibay ahayd? Ciddii fadhiisan weyday ee maryaha madaxa ku duubatay ee Habar Walidii war isqaawinaa bay lahaayeene, laakiin kuwii fadhii waayey cumaamadaha calanka qaateen hadhiyo habeen fadhii waayey, wax walba waan soo saxeexana oo waxa jeceshiin baanu samaynanaa. Hee daadar idinka haydeen, ma fahanti? 26-kii, 27-kiina de wadinkii maryahaba dhigtay ee markii qoladii Dhulbahantan kusoo dhufatayna wadigooga wixii ku dhacay. Markii labadaas ku keen raacday, hadda waa maalin gacan maanaan taagine, far baa la taagay maalintaa, far baa la taagay. Maxaad wuxu samayn weyday? Maxaad wuxu samayn weyday? Waa maalin far faryaraa la taagay, nama buuriska joogaa la doontay. Dadkii way soo edbiyeen, way soo bareen inaanay sheeke shaqiisam iyo wadhi wadhi iyo waxaas iyo qaran qaran. Waxaa ogaateen marka hadda in annaga wax kasta ay naga suuroobaan. Xaggana madana daba idinku jiray, xaggana haddii wax kale idinka galaan dee mabay shaqaynaynba annagu. Laakiin dadka aaminsan baan ahay in sidii loo wado oon laydinka qabanba. Dadka aaminsan baanu ahay in sidii loo wado waana noqonaysaa. Waxaan isku qabsannay waanu qancinanaa ee aynu qancina dadka iyo yanaynu qancinayno saa ugu wadno. Waxaa badatay intii tiri waanu qancinanaa reerka, waan soo qancinanaa. Intaasaa annaga nagaga sokiin maqan. Haddaa run jeceshay, haddaa been jeceshiiba, waanay noo qancayaan oo dhowaan bay noo qancayaanba. Idinkuna noo qancin maysaan, Muusa noo soo qancinaya.
War waaye, bal haddaba hadalka leexan, laba kelmadood baan koray ragga reeraha ka dooda mayhi.
Waar waan ka baxaya, dhegeyso horta. Aadan Muusa noo soo qancinaya, markuu noo soo qanciyana wiigan.
Waar Muuse waa madaxweyneheenii.
Waana dhegeyso horta, annaga ku sheegnay, annaga nooma haye. Annaga markaa naloo soo qanciyo, waxaa bishaa wixii ka dambeeya naloo soo qanciyo, dadka iyagaa maatida ee beenta run moodaya halkaanu marana way marayaan. Markaa taasina anaga waxay nagu jirta midnimada ee dadka inaan kala hadhin baa noogu jirta, oon la odhan waxbaa ma garanaysaa, waxbaa laga xumeeyey iyo waxbaa ma garanaysaa. Intay nagu ay naga gar heleen ay leeyihiin nadaayana waa intaa. Laakiin wax dad wax ku kala duwan ka kule war kursi doorasho isii, wuxuu doonayaa un sababu dadkiisa ku qanciyo. Rabbulkacba ina Cadda Gude iyo ina Cira iyo kuwa idinla hadhadla ee yidhahda kursi nasaara ee noo kaalaya, keliya waxay rabaan in dadka qanciyaan oonay odhan halkaasaa Alla Ilahay maanta.
Hadda inaad hay hadalka caawa ku sooraan, laba kelmadood baa ku dhahan, anagu reer ka doodi mayne.
Dee dad miyaad sugi karaa hadalkayga dhamaysta Hadli.
Maxaa tahay? Hadalka
Inaad maya, anigu dama jecli maaragtay ragga reeraha ka hadlamayay, laba kelmadood un baan odhan lahaa oo keliya, ma garan.
Qol xisbi maaha in adeer maaha qolalka xisbiyada
Haddaan ka hadli karin waxaynu carabta ma rabnee, waanu ku dhegeysanaa si noo dhegeysatee.
Maxaa kaa qaldan?
Reer haddaan lahayn dee iska tag. Maxaa tahay? Majin baa tahay samada ka yimid? Miyaad reer hayn?
Qalbadaada hadday jabanta doon adeer fadhiga
Qof gidaar
Inaadeer.
ee ninka
Ma qof gidaar ka baxay baa jira?
Inaadeer maya, qalbadu ma jabnee, ninka 2024-ka ku ololeynaya reerba qalbadu jaban tahay.
War niyow.
Siyaasaddii waa tii isbedeshay.
Dhegeyso, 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 nin baa hadlaya, waad ku qasbantay inaad wax dhegeysatee.
Subxaanaka yaa cadiim, waa hadalkan isu daaya ilmaada reyaal.
Dhegeyso, nin baa hadlaya.
Anaa hadlay, marka hadalkayga dhamaysto. Tuurti taasaa in kugu filan. Nimankaa idinla jooga ee kursiga ka diidaya wax kale laydinkama rabo, Ilaahay igu ogya baan ku og. Waxaa laga rabaa dadka iyaga inaan qof quri aanu ku marmarsoonin, iyadoo waxaas inoo socdaan, waxaas lana siiyey oo waxaas inoo diyaariyeen bay waxaas dhiceen la odhan. Taasaa lagu qanciyey oo raggii meeshaasaana lagu goobtay oo loo yidhi ilmaadareyaalow intaas nagu sima, ma 6 bilood baa wax muddo ah maye nagu sima. Waana taa dee 3da bilood imika inoo harsantay. Taasi horta waa inaad ku abshirtaan, kii jecel iyo kii aan jeclaynooba. Tan kalead leedahay qabyaalad ma aqaano, qabiil buu xilka ka sheekaynaya. War waxaad ku qoratay baabuurkaaga eed ku ololeynaysa, eed meel walba ku maraysa, eed reeraha ku duqaysa, eed ku reer ku horboodayso, qur-aan akhri maysidee dee markaad markaa maad ka soo akhriyeyne reer baad ku socotay, Habar Jeclaanabaad ku doonatay ummadda, baabuur baad ay ku sawiratay, dad baad doonatay, wixii kaa raacay weynu ogey, ma garatay? Annagu wixii uu Dhulbahante waa dad deris ahaataan, laakiin waa dad aan magaalo wada deganin. Waxay kugu sameeyeenna weynu ogey. Waajibkaagina way kusoo mariyeen oo wax ma garanaysaa dee dheeraada kumay soo marina, wixii waajibkaaga ahaa bay kusoo mariyeen oo kaasoo samaysteen. Haatan iyo dan imaka maxaa xale ee arrinku iskugu imanaya? Adiga horta waad sogtay, madana weyn baa dhabarka kaaga taagan. Annaguna waanu ka shaqaysananaa cid kasta oo idab yeelan weyda.
Markaanu awoodeyda la soo baxno, annagoon meel u cararin, annagoon meel tegin, annagoon meel istaagin eedhadee ayaa 10 100 inanoo gidaar taagan ayaa waxaanu rabnay la sameeyey. Hadday waxaanu rabnay dhici waydana, waxaa wax ka daran ay dhacayaan. Qof kasta ogi, qof kasta ogi, qof aan loo sheegayna ma jiro. Ma fahantay? Marka annagu imika xitaa dadkayga waxaan isku haysanaa, waqtiga haynaga luminina, lacagteena iyo wixiina haynaga khasaarinina, si saxa oo dhaca aynu hawsheena ku gallo oo degdega.
Inuu dagaalan waay Cabdigaayir inaad waa dhamaystay ka leexaa haddaba. Caawa baa iska wada hadalka oo baalka waxa weeyaan hadalka waa la iska soo yar gaagaabsadaa ilaan maaragtay.
Tilba sida coonkuba.
Ilaa hadal ku dagaalami mayna inaad.
Sheeg bal. Su'aaluhuna way
Ama ninkaa iga aamusiiye kale. Inaadeer horta waan dagaalamaynaa iyo waxbaa dhacaya iyo inaadeer balaayadan aad shubaysa anagu nooma muuqato. Nin kastoo wax iska yidhahdaan hadda anigu imika adiga waxaan ku arkaa dee qof yaroo media iska joogo de wuxuu doona iska leh. Waxaan ogeyno aynu arkayno shalay ahayd in Cumar Doolo oo leh balaaya dhacaysa, 800 oo nin baa ii dhimanaya, layma taaban karo, layma xidi karo, oo haddii layba ku rooyay dee haddana xabsiga haddii layba ku rooyay liinta ku cabay baynu ogeyn. Adiguna dee kolley nin isagaaba la yaqaanay oo dee nin caano wejigiisa la yaqaanay ahaaye, adiguna dee kolley nin iska hadlayuunbaad inaad tahay. Adoo markaa waddankeenii dastuur baa ka jira, shuruuc baa ka jirta. Reer hebel iyo reer hebel iyo waxaanaad ka sheekaynayso, anigu waxaan u aqaanaa qofka halkan joogay reer hebel ka sheekeeya qof fiyuus raadinaya iyo haddii laaba kuu rooyay dawbaxyo loo soo diraan u aqaana anigu. Ma garatay inaadan? Ta kale markaad leedahay waxbaan laayay, dee inaadan dowladdaad ka laysay reer kumaa duulindee. Ciidan dowladeed bay ahaayeen. Ciidankii dowladdana haddii laaba kuu rooyay salaadiin iyo habar jeclaa dhex gashay meeshii. Mucaarad iyo muxaafid ba waxa loo mahad celinayo shalay salaadiintu haddii laaba kuu rooyahay u mahad celinaysa oo cimaamada saaraysay oo ay lahaayeen waa beeshii caalamka, waxay ahayd salaadiintii habar jeclaa ay inaadan ahaayeen ee cuqaashaada iyo waxgaradku ay cimaamadayeen ay lahaayeen haddaan reerkaasi meesha joogin. Ma garatay inaadan? Adiguna dee kolley ina yaroo halkan media joogun baa tahayoo hadalkaagu anigu dee waxaan ka soo qaadaya inaadan ma leh. In Cumar Dool baan ogeyn oo isyidhi reer ku olole, Baabulaahi baan ogeyn oo tegi kari waayey inaadan. Markaa waxaan ku leeyahay war milmaada rayaal rag tolaynu nahay, soo leexda oo ha baydhine siyaasadda barta oo waxa weeyaan haddii laayba kuu rooyahay weli miyigii baad joogtaan iyo haddii laayba kuu rooyahay meeshii aan Hawd Reserve Area joogtaan, siyaasaddii lamaydaan qabsan.
Dagaalama miyaa?
Wadanka soo
Soo lexdoo dagaalama, dagaalka galo, wax naga celiya.
Inaad ariikaadi.
Dhulbaanta soo laayaa. Wax kale maaha.
Naa dagaalma ma jira inaad ariikaadi, siyaasad baa caalamka la ciyaaraya hadda.
Mee su'aalaha u
Dagaalku waa kii dhammaaday.
Maysi su'aalaha ku dhaamo waxaad ku sheekanaysaa. Joog, su'aalaha lagu weydiiyey.
Inaad arukaadi.
Ugu horeysa ku weydiinaye.
War caadifada iska daayo balukaadi ilmaada rayaa.
Su'aalaha dhegeyso.
Anigu idinku fogaan maayo ragga reeraha caaymaye, laakiin waxaan jeclahay inuu waxoogaa yar dee tolku kolley waa laysu caqli celiyaa. Dhalinyar baa jirta haddii laba kuu rooya iska waxay doonaan iskaga hadla. Waxaana waxaan leeyahay war waxaa waa laga gudbay. Wadankii dadka jooga oo dhan ishaarubahay waxaan kuhi iska dhunkanayaan, doorashadii waa la qabanayaa, laakiinse dee inaan maadar waa lagu kala tegayaa. Oo haddii layba kuu rooyay dee dabaysha dabaysha siyaasaddu dhinacay u dhacayso.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye in adeer doorashada Hana dhegeyso, wadnaha hana ridine. Haddaan xadiis u baahana TV-gaan shidan lahayne. Waxaan ku weydiiyey in adeer Xisbigeebaa taageertaa?
Hee inaadan. Inaadan anigu qarankaygan taageeraa. Marka qaranka laga yimaadana, qaranka marka laga yimaadana waxaan taageeraa xisbiga Kulmiye, xisbiga aqlabiyadda ee Kulmiyaan taageersanahay.
Darajadaad kusoo baxaysa intee leeg baad ka qabtaa codka shacabka?
Horumarka wadanka.
Intee leeg baad helaysaa sanadkan?
Kaalinta saddexaadna SSB baa taageersan.
Inaadeeray wallaahi markaan u fiirsado inaadeeray markaan u fiirsado horta wadankii waan la socdaa.
Waxaas caqligu nagula
Anigu hadda horta qurbahan joogaa, wadankiina waan la socdaayo. Hadda waxa wadanka marayay wafdi Kulmiye ka socdaa marayay, wallaahi darif ilaa ka daarif, gobol alaalo gobolku tago iyo degmadu tago ciiddaa dhaqaaqaysay. Hadda ma garatay?
Nin weyn baa tawalaa.
Inaadeeray markaa aqlabiyadda sanad Waar baliikaadi.
Waxaad kale u sheegtaa imise muddo kordhinaa laydin siinayaa, imise kaloo muddo kordhina.
Inaadeeray ikaadi yaa qalbada horta yaanay jabin wuxuba weyn isla inagii une.
War anagu
In adeero waxa weeyaan sanadkii hore 2017-kii, 2017-kii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu soo dhawaaday oo meel dhodhow buu yimid, laakiinse anigu hadda ma aaminsani doorashada Noofembar dhacaysa shacabka Somaliland inuu 20% helayo, ma aaminsani markaan xaqiiqo ka hadlo.
Waxaan aaminsanahay inuu Faysal Cali Waraabe ka rajo fiican yahay
Waar Su'aal ku weydiiye, su'aalaan ku weydiiye inaad ere abalmuud gal adigu.
Waar haddaba na dhegeyso.
Oo uu nala tartami karo. Intaa yar ma dhamaystaa?
Maya, su'aalaha ku jawaab.
War su-aashay raaci, war su-aashay raaci, su-aashay raaci.
Xusbiga maanta Kulmiye la looma lami karaa? Xusbiga maanta Kulmiye la loolami karaa?
War su'aal baan ku weydiinaya, su'aal.
Haye.
Nimankan xusbiga Kulmiya ama Garxajiska doorasho doonkii waxay aaminsan yihiin Habar Jecel meel ugu xidhan tahay oo codka dhammaantii ay siinaysa Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro ay ugu codaynayaan, oo odayaasha Habar Jecel ay meel ugu gunteen codkii Habar Jeclo. Waxay ku aaminsan, maxaad kula hadli lahay?